Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku gacan saartay baaq ka soo baxay dalalka ugu hodansan caalamka ee la isku yiraahdo G7, kaasoo ku aadanaa wadahadal lala galo xiisadda kala dhexeysa Itoobiya. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka G7, Canada, Faransiiska, Germany, Itaaliya, Japan, UK iyo Mareykanka ayaa ugu baaqay Soomaaliya iyo Itoobiya inay furaan dhammaan marinada wadahadalka si looga hortago in xiisadda ay kasii darto. Waxaan walaac ka muujinaynaa heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeya Itoobiya iyo gobolka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya ee lagu dhawaaqay Janaayo 2024. Waxaan ku dhiirigelinaynaa Itoobiya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay sii furnaadaan dhammaan waddooyinka wadahadallada si looga hortago in xaaladda ay sii xumaato, iyadoo la kaashanayo saaxiibada gobolka ee Midowga Afrika, iyadoo loo marayo xiriirro laba geesood ah, si waafaqsan sharciga caalamiga ah iyo mabaadi'da madax-bannaanida iyo midnimada dhuleed ee ku aaddan Axdiga Qaramada Midoobay, ayaa lagu yiri G7. Iyadoo ka jawaabaysa qoraalkaas ayayna wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay sheegtay inay soo dhaweyneyso adkeyntooda ku aaddan nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika ee Soomaaliya. Si kastaba, waxa ay meesha ka saartay wadahadal ay la galayso dowladda Itoobiya. Soomaaliya waxay ku heelan tahay ilaalinta nabadda iyo amniga gobolka, waxayna aada u dooneysaa inay xoojiso wada shaqeynta ay la leedahay G7 iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah si loo xaqiijiyo nabadda iyo barwaaqada waarta ee Geeska Afrika. Si kastaba haatee, wadahadal lala galay Itoobiya ayaana ah mid markaasi aanan suurtagal lahayn ilaa ay ka noqotay safgaradkii sharci darrada ahaa ee la gashay gobolka waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland, ayna muujiso ixtiraam buuxo oo ay u hayso midnimada, madax bannaanida iyo mabaadi'da faragelin la'aanta ee Soomaaliya, ayaana lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda. Heshiiska Somaliland iyo Itoobiya oo la saxiixay 1dii Janaayo ayayna Hargeysa waxay Addis Ababa ay ku siisay dhulbadeed ay ka samaysato deked iyo saldhig ciidan badeed, iyadoo ku bedelanaysa aqoonsi ay sheegtay inay ka helayso Itoobiya. Is-afgaradka oo qorshuhu ahaa in heshiis rasmi ah loogu bedelo muddo bil gudaheeda ayaan ilaa haatan aanan dhaqaaqin, iyadoo laga joogo ku dhowaad 4 bilood, waxaanay u muuqataa cagajiyeeda dhanka Itoobiya oo la kulanto cadaadis caalami ah.